رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Haddii Ilaah awoodda la ogolaado, waxaynu ka hadli doonaa soonka oo aynu uga hadli doono masaa'il fiqi ah. Soonka laba siyaaboodba waa looga hadlaa: fadaa'ishiisa iyo ajarkiisa iyo waxa aakhire laga kasbanayo, sidaa waa looga hadlaa. Waxaa kaloo looga hadlaa axkaam ahaan: yaa soonku waajib ku yahay, goormuu waajibaa, sidee buu qofka, maxaa buriya, maxaa sunana, maxaa arkaana, maxaa shuruuda. Fiqi ahaan sidaan waa looga hadlaa. Runtiina dadku in badan u baahan yahay. Ana waxaanu ka hadlaynaa qaybta fiqiga oo ah: yuu soonku ku waajibaa, xilli muu waajibaa, shuruud muxuu leeyahay, arkaan muxuu leeyahay, nawaaqid muxuu leeyahay. Intaasaynu saddex jaslo, saddex fadhi, haddii Ilaahay noo ogolaado, ayaanan insha Allah ka hadli doonaa. Waxaa kaloon isticmaali doonaa inaynu soo gaagaabino oo aynaan adilada badanaa aynaan akhriyin, ee aynu si qof waliba u fahmo kelmaad Soomaaliya oo koob kooban ku sheegno, si cid waliba u fahamto. Intaynu qodobayno si yaroo kooban oo qof waliba u fahmi karayo. Meelaha qaarkood oo culummadu isku qabsadaan oo u baahan baxsi iyo in la kala rajaxana u banbixi mayno, ee waxaynu isku dayi doonaa insha Allah inaa ugu kooban iyo fahamka ugu koobana la yeelo. Waxaa ugu horeeya, yuu ku waajibaa soonku? Soonku yuu ku waajibaa? Qofka toddoba sinfi laga waayo ku waajibayaa. Dadku wuxuu u qaybsamayaa cid aanu waajib ku ahayn sideedaba, qallana lagu lahayn, soonna lagu lahayn, fidyana lagu lahayn, iyo qolo uu waajib ku yahay oo haddii ay la iman weydo ku dambaabaysa, iyo qolo uu ka dhacayo laakiin fidye lagu leeyahay. Soonkii wuu ka dhacayaa, mana soomayo, mana qallaynayo, laakiin fidyaa lagu leeyahay. Qolada afaraad hadda soonku wuu ka dhacayaa soonkii, laakiin way soo qallaynayaan. Qolo shanaad oo laysku haysto oo la leeyahay waana qallaynayaan, fidyana way bixinayaan. Mid walba waynu faahfaahin doonaa. Qofka lagu leeyahay toddoba sinfi marka laga reebo ayuu qofka lagu leeyahay soo baxaya. Qofku waa inuu horta caaqil, waa inuu qofku muslim yahay, baaliqna yahay, caaqil yahay, cudurdaar aanu jirin, xayd iyo nifaas aanu lahayn, murdico gabadh wax nuujinaysa ahayn, mid xaamilo ahayn. Qofku intaa hadduu ka badbaado, bishii Rabadaanoo soo gasho waa fardul cayn. Haddii uu la iman waayana aathim weeyo, uu ku dambaabaya. Haddaba haddaynu faahfaahino kuwa aan soonka lagu lahayn, xagga kale haddaynu u dhigno, waa saddex qof kuwa aan soon laguna lahayn, qallana lagu lahayn, fidyana lagu lahayn. Waa saddex qolo. Qofka kaafirka ah soon laguma lahaa oo qalle laga dooni maayo, fidyana laga dooni maayo, soonna laga dooni maayo ilaa uu soo islaamo. Ilmaha yare sabigaana isagana soon laguma lahaa, qallana laguma laha, fidyana laguma laha ilaa uu qaangaadho. Qofka majnuunka ee waalanna waa kadaalik, isaguna saddexda midna laguma laha. Qoladaas soon laguma laha sideedaba. Qolada kale labaad ee soonku ka dhacayo laakiin fidyada lagu leeyahay waa imisa? Soonkii laguma lahaa, qallana laguma lahaa, laakiin fidyaa lagu leeyahay. Waa laba. Waxa weeyaan qofku hadduu da' gaadho oo aakhir alcimri gaadho, soonna laguma lahaa, Qallana laguma laha uu soo qallaynayo, laakiin fidya lagu leeyahay, waayo lama rajaynayo in qofkani dee cimrigiisu intuu dib u soo noqdo uu awoodo oo ama uu qalleeyo. Qofka fidya lagu leeyahay. Fidyadu waxay tahayna waynu sheegi doona haddii Ilaahayno. Qofka labaad ee isagana aan soona lagu lahayn, qallana lagu lahayn, fidyaha lagu leeyahay waxa weeyaan qofka xanuun qaba aan la rajaynayn inuu bogsado. Xanuun baa ku dhacay, da-du doono ha ahaado, laakiin xanuunkaa lama rajaynayo inuu qofkaasi ka bogsado, sida kansarkaoo kale, macaankaoo kale, adigu iyo cuduradii kale la mid ah. Waxaanay culimmadu shardiyaan qofku ama inuu isagu ogaado hadduu soomayo inuu xanuunkaasi dhib ku keenayo oo aanu karayn, ama qof digtoora oo islaama oo looga qaateen oo yidhaahdo kari maysin. Xanuunada caynkaa dadka ku dhacdana soonna laguma laha, qalana laguma laha, adana laguma laha, qalana laguma laha, laakiin fidya lagu leeyahay. Labadaa qof ee qofna aakhir alcamriga yahay, qofna xanuunka aan la rajaynayn inuu bogsado, waxaa lagu leeyahay fidyo unbaa lagu leeyahay. Qolada saddexaad iyaga waxaa lagu leeyahay qallo. Waxa weeyaan qofka la rajaynayo xanuun maka hayo, laakiin la rajaynayo inuu ka bogsado, qalaa lagu leeyahay. Gabadha xaydada iyo ta nifaaska qabtana iyana qalaa lagu leeyahay. Qofka musaafirkaana qalaa lagu leeyahay. Qofka murtadkaana qalaa lagu leeyahay. Madhab ahaan markaynu eegno, murtadku waa maxay? Waa qof islaam ahaa oo gaaloobay. Waxaa lagu gaaloobaana way fududahay, dadku qaar waxba ima imaada. Marka isagoo sooman buu Ilaahay aflagaadeeyey, ama nebigiisii buu aflagaadeeyey, ama diintii buu aflagaadeeyey, ama malaa'igtu wax ka sheegay. Horta isla markaaba way jabtay, iyada soonkaa uu sooman yahi way jabeen. Waxaa looga baahan yahay inuu toobad keeno. Markuu toobad keenana qalaa lagu leeyahay. Shantaa qolana qalaa lagu leeyahay. Waxaanu nidhi waa qofka musaafirka iyo gabadha iyo xanuunka la filayo qofku inuu ka bogsado, gabadha xaayidada, tanafasada iyo qofka murtadka ah. Waxaa lasoo raacin karaa haweeneyda uurka leh haddii ay nafteeda u baqato, haweeneyda ilmaha nuujinaysa hadday nafteeda u baqato, iyadana qalaa lagu leeyahay. Haddaba haddii haweeneydu uurka leh ama ilmaha nuujinaysa ay ilmaha u baqato inay nafteeda u baqan, xukunkeedu muxuu yahay? Culammadu ilaa saddex qowl bay leeyihiin. Qolole way qallaynaysaa uun, qolole fidyun bay bixinaysaa, iyo qolole fidyo iyo qallay bixinaysaa. Saddexdaa qowlba way leeyihiin. Horta dadka lagu leeyahay saasay kala yihiin ee soonka laga doonaya. Shantaas sinfi ayay u kala kacayaan. Wixii aan nasiibay waa filbilaah, wixii aan khaldamayna waa aniga iyo naftayda. Ilaahay sida xaqa inuu waafajiyo fi dunya walaakhira, inuu naxariisto inagii waalidiintanba, Ilaahay u dambi dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.